Xalay dil baa wuxuu ka dhacay Ceere Gaabo. Waxaad ogaataa dagaal labaad inuu inoo bilaabmi doono.
Adduunya yaabaha was ma ninkii shalay uu lahaa 15 sanaa lay gumaysanayay baa maanta guri reer Sheekh Isxaaq ku taamaya.
Cerigaabo dagaalkeeda dee Muusa ku talagalay. Annagaa xil naga saarayan, waana tegaynaa, waana difaacnaa, waana ku khasbanna. Waxaan ku baaqayaa reer SSC inay diyaar garow galaan. Waa tegaynaa, waa tegaynaa, waana difaacaynaa, waa la iska celinaya. Intii Laascaanood ka dhacday ka badan mayso.
Adduunya waa harkeeda iyo labadeedaa gelin. Raggii shalay un lahaa 25-kii Augosto baanu xorriyad ka qaadanay oo waana la gumaysanayay oo Isaaq baana gumaysanayay 15 sannaba baa maanta taagan inuu guri reer Sheekh Isxaaqa uu soo hanqal taago. Waa wax loo yeelyeelay. Laascaanood intii ka dhacday ka badan mayso. Laascaanood waa guri aad lahayd oo lahayd, welibana waa laygu gumaystaa 15 sanee. Soomaaliya ay xoreeyaay, Daaroodowna xoreeyaay, aad qayladhaan ummadii oo dhan ay jaqaaq aad kaga siisay. Gaabal kugula dagaalami maayaan wax ciidan qaran la yidhaahdo, ay waxaa kugula dagaalamaya reer Sheekh Isxaaq oo welibana iswada wata. Dagaalkaa Ceeragaabo ka dhacaana waa kii midayn lahaa reer Sheekh Isxaaq.
Waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo nin ganacsada ah oo Dhulbahanta ah oo Naaleeye Axmed ah oo bihina Faaraxa. Ninkaa ganacsadaha kibir baa loo dilay, waxaana lagu dilay hadal uu yidhi oo uu ka dhex yidhi Ceerigaabo.
Halkani waa halkaad ku baabi'i lahaydeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Harti biriqow ee lafihiina lagu shiidi lahaa ee la socon lahaa meelaan weligii reer Sheekh Isxaaq intuu isku raaca uusan gudaha u gelin in waa markuu u geli lahaa qabaa'ilnimo toosa kugula dagaalami lahaa. In badan baad reer Sheekh Isxaaq xoqxoqoteen, xoqxoqoteen, xoqxoqoteen. Uu dowladnimo sharafteedii qaatay, uu nabad sharafteedii qaatay, uu in badan idiin tanaasulaye. Markani waa markii aad baabi'i lahaydeen.
Leanno dad aan weligood la gumaysan baa la gumaystay.
Maalintii weynayd 25-kii Agoosto, maalintaynu xoroobnay, maalintaynu gumaystihii 15-ka sanayna haystay ka xorownay.
Haddii la idinku qoomi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascaanood la qabsaday reer Qardhuu ahaa, madaxweynaha xoreeyena waa reer Qardho wey.
Reebaadiyaha iyo maatida soo dhaafa oo iskeen siiya maantayd odhan mayno ee reebaadiyaha aad qalanaysaan, reebaadiye la qasho ayay leeyihiin. Maanta waxay sameeyeen isla dhowr saacood baa kasoo wareegay xalay toole markii dilkaasi loo geystay isla ninkani oo isagu hubgelinayay isla Ceeragaabo. Isla boolisku markay hor istaageenna ooday kaga qaadeen isla isaga iyo raggii ay wada socdeenba rasaas. Iyaguna boolisku leen ma aha, ma dhundhunkanayaano, xaar kuma soo shiidayaane, iyaguna hooyo liqo ruugohe raamraamse bay yidhaahdeen. Halkaasay kaga booday, ay qalaf ay kaga tiri. Maxaa dhacday? In ay rag reebaadiye ah oo geelooda iska raacanaya ay halkaasi ku soo laayaan. Maantana waa kuwa taagan Ceeragaabo, waanu ka sifaynaynaa raggaasi maanta ku nool. Adeerow gacaliyaal, in badan baad malaha meeshan qiyaasateeno waxaas tidhaahdeen maadaama qabaa'ilada reer Sheekh Isxaaq amba reer Somaliland laga ururiyey hubkoo dowladdii uu hubkeedii uu yaalo, wallaahi waad hugoobaysaan oo bilaahi watallahi waad hugoobaysaane ee wax badan baa idinka qarsoone ee soo socda baa idin leenahay. Ciidanka qaranka Somalilandna waxaa idin leeyahay ha idin sharfo, iska nasta. In badan baad dalkan usoo dagaalanteen. Maanta wax Somaliland oo dagaalamaya ma jirto. Waxaa dagaalamaya waa nimankaasi dhiigga reer Sheekh Isxaaq uu soo uraayo. Waxaa iska celinaya ee edbinaya ee halkii ay joogeen hoos uga sii celinayaana reer Sheekh Isxaaq ay noqon doonaan. Ambabase reer Sheekh Isxaaq oo gunnimaayaynu qaadan doonaa oo sidaynu Geeska Afrika aynu uga dhex doobinaynay 33-ka sano uga dhex doobi mayno oo googorado aynu xidhan doonaa wallaahi. Oo maalin walba maxasteenaba reebaadiyaha ayaa kolba meel lagu qafalan doona, maleeshiyaadkaasi meel kasta kasoo lacag qaata, kasoo shidaal qaataa. Maanta waa inaan gacanna doorashadeena aynu ku qabsanaa, gacanna aynu isaaqnimadeena wax iskaga celinaa. Doorashadu waxaa ka hadhay waa 3 bilood. Saddexdaa bilood waa inaan raggaasi Aan meel fogeynaa, aynu iska durkinaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Haddii kale maxasteena si ay kulaalayaan ee deegaanada ay la degan yihiin maalinba afar bay ku qafaalan doonaan. Maleeshiyaadkay kolba halkaa usoo diraanna marka halkaasi lagu qabtay ay dhindhintaan ayay noodhan doonaan sheekh buu ahaa halkaa caalima lagu dilay.
Xalay dil baa wuxuu ka dhacay Ceere Gaabo. Waxaad ogaataa dagaal labaad inuu inoo bilaabmi doono. Ceere Gaabaa loo diyaar garoobayaa, dagaalkaasa loo diyaar garoobo. Inta Ceere Gaabo joogtana waanu ka saari doonaa, insha Allahu tacaala.
Isaaqow, waxaa lagula socdaa waa dhiigaage, maaha wax Somaliland la idhaahdo nadal iyo nadalku kali jirin. Waa inaad taasi fahamto. Waxaa maanta xusbiga Wadani ka dhigay ee maanta loo idhaahdo waa cadow, waa cadow, waa cadow, macnaheedu maahan in reer leeyahay xusbigaasi uu reeri soo yaaco marka xusbigaasi laga hadlaayo. Macnaheeduna maaha Kulmiye marka laga hadlayo inuu reeri soo yaaco. Macnaheedu maaha UCID marka laga hadlayo inuu reeri soo yaaco. Waa xusbiyo qaran amba xusbiyo qabaayil haday yihiin, dee magaca inooga bedela. Hal mid baan leeyahay reer Shaqa Saxaaqow, waxaa la idhahdaa Samaroon iyo reerka la idhahda Harti. Adeerow gacaliyaal, hadday yidhaahdaan af Isaaq iyo Isaaq, Isaaq, Isaaqan ay ku adimaan, afkooda kula hadla. Ninkii af Somaliland kugula hadlay qabaa'ilada ka dhashayna af Somalilandnimo kula hadal. Ninka laakiin af qabaa'il kugula hadlay Samaroonka iyo ninka Hartiga iyo ninka Ciisaha iyo ninka Gabooyaha af qabaa'il kula hadal. Adeer, qabaa'il qabaa'il ka wanaagsani ma jiro. Hadduu idinku soo wereero qori qabaa'ilnimo, qori qabaa'ilnimona ku weerara, adeerow gacaliyaal. Taasi ayaynu sharafteeni reerkeenu lahaa aynu ku soo ceshan karaynaa. Laakiinse adiga oo qabaa'ilnimo lagu soo weeraray inay Somaliland kaaga dheganaataa, waxay macnaheedu ay noqonaysaa waxaa la idhahda Somaliland shaambadii ahayd ee lagula raadinayahaa inay Somaliland waxaa la idhaahdo Isaaq ay leeyihiin. Markaa marnaba bahasha laydin hoos dhigin. Wax Somaliland la idhaahdo Isaaq leeyahay ma jirto. Wuxuu hore u lahaa oo la idhahdo Somalilandna Isaaq uu keligii gooni u leeyahay, adeer oo gaclayaal, ma jirto. Somaliland wada la wada leeyahay, laakiinse wax qabaa'il oo la wada leeyahay ma jirto. Leeyahay nimankaa maanta Hartiga ahi shalay toole dhulkooda si ay lahaayeen nooga baxa, qabaa'ilnimo ayay ku yidhaahdeen, iga bax, qabaa'ilnimay uf ku yidhaahdeen, oo adiguna Soomaalinimo ay kaaga dhignayd. Somalilandnimo, Somalilandnimo, war walaalaynu nahay, war walaalaynu nahay. Maantana war walaalaynu nahaydi waa taa Ceera Gaabo maatidooda korkeeda lagu dul xasuuqaayo ee qabaa'il ahaan loo beegsanaayo ee loogu aaraayo nacdal nacdal kala jirinoo nadala oo hub soo gelinayay isla magaalada Ceerigaabo sidii madax jabis looga samayn lahaa oo ay halkaasi iskugu dili lahaayeen reer Sheekh Isaxaaq. Danta loo lahaana waxa ay ahayd doorashooyinkaasi intaysan dhicin waa dhacaya dagaal. Anuu horaan idinku sheegay, tanna saansaanteedii bay leedahay. Dagaal inuu dhacaayo anuu horaan idinku sheegay. Doorashadoon dhicin dagaal waa dhacaya, welibana laysku miirbeelay ayaa dhacaya oo Isaaqna Ilaahay idinkii ay ku midoobi doonaan oo intay doorasho halkaa iska dhigaan iyo wax Somaliland la idhaahdo magacii reer Sheekh Isaxaaqe laga baqan jiray marka la moqlo ay Soomaali maqasho ay ka gariiri jirtay, waa inay dib waynu usoo celinaa ambabase waa inaynu gunnimo aynu qaadanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi.